Waxaa kaliya oo aan idinka idin xasuusinayaa, jaamacadda waxaynu u baahannahay sidaa maanta kor ugu qaadaan inaa usii wadaan oo idinkana dhaxal idiin noqoto, ayaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa. Qolada xusbiyada ahee saaxiibadayo halkan arrin yar bay ka hadleenoo aada u talaha tegi maayo. Marka ugu horreysa waa dhabo, horta dee nolosha waxaynu u baahannahay inaynu horumar higsano nolosha. Annagu xusbiga Kulmiye dee horumarka dalkan iminka maanta ka dhacay xusbiga Kulmiyaa keenay. Odaygiisii, musharaxiisii, brogaraamku doorkiisa hordhigana waa Axmed Siilaanyo oo hadda xilkii muddadii u harsaneed ay 2 bilood tahay. Annaku dalkan labaanaan iman dhaqaale, Axmed Siilaanyana lacag ma sidan, Kulmiyana lacag ma sidan. Horumarka dalka ka yimi waxa uu ku yimi visionkii iyo innovationkii iyo aragtidii uu ku soo bandhigay, maxaanku idhaahdayey, barnaamijkiisii hore ee siyaasiga ahaa. Barnaamijka iyaga cusub ee siyaasigii, telefoonada waaweyn ee aynu isticmaalno, kambaniyadoodu markay isticmaalayaan waxay idhaahdaan waa second generationkii, waa fourth generationkii, waa third generationkii. Annaka brogaraamka iyaga cusubi waa second, waa daclabaad buu tirsanayaa. Faysaloo laba jeero horead sharaxdo, adigu dahoraad iyo daclabaad midna tirsan maayo, Waddanina waxbaba tirsan maayo. Lacag bay cuneen, guryay dhisteen. Anigu afartii qofee jabhadda u tallaabay ee horteed u hortallaabay baan ahayo, keligeyna waan ka noolahay. Faysal iyo Cabdiraxmaan Cire labadaba guryaa la siiyey. Anigu maba lihi. Axmed Siilaanyana ima siin, ina Cigaalna ima siin, Daahir Riyaalana ima siin. Anigu hadda nin intaa ku ciil qabana miihiyo. Iskuulkanaynu iminka maanta fadhino waxa uu ahaa iskuulkii la odhan jiray First July. Aniguna labada aqal ee ugu waaweyn ee halkan jooga baan ku jiray, ayadoo maalin walba cunaha lahayo nabad sugid iyo dhabarjabin iyo loo soo diray oo layidhi waa kacaadiid baan ayaan maxaanku idhaahday ka ridi jiray. Maxaan maanta mabsuud ku ahay inuu iskuulkii jaamacad yahay. Laakiin kuma ciil qabo inaanan anigu guri lahayn. Macallimiintan sanadkan halkan fadhida, ardaydan qalin jabisay, annaga tacabkayagii waa kan. Anna waxaan leenahay jaamacadaha, jaamacaddan muddadii u dambeysay wax badan baa laga qabtay. Annaga brogaraamkayagii horena way ku tiilay. Waxbarashada aasaasigaa bilaash baanu ka dhignay. Warbixinta hormuudka jaamacaddu halkan ka soo jeediyey iyo dadka kale ee mas-uuliyiinta ah, waxaan ku rajo qabnaayoo aan aaminsannahay Madaxweyne Axmed Siilaanyo intuu xilka sii hayana inaanu la kaashanayno inuu wax ka qabto in allaaliya inteeda kale iyo barnaamijkeedu. Annaka tacab baa nagaga jeeraa. Barnaamij horaanu soo hirgelinay oo wasaaradda tacliimeed tiibaanu sii wadaynaa. Dhulka jaamacadda annakaa bixinayna. Barnaamijyada kale ee horumarineed ee jaamacaddana waxay ka mid tahay ambaqaadkii political programka iyagii. Intaa haddaan kusoo ururiyo, waxaan aad iyo aada u mahadnaqayaa macallimiinta ka socota jaamacadda King's College ee aada iyo aadka qaybta weyn uga qaadatay jaamacadaheenna. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, horta waxaynu u baahannahay qoladeennani bulshada inaynu la noolahay. Aniga Faysalow, carruurtayda iyo xaaskaygu way badan yihiinoo cusbitalkan Hargeysuun baan tagaayo 70-ka dollar ee shaybaadhkaana laygama qaado, bilaashna waxba layma siiyo. Waan kula qabaa mid hadday ganacsatada tahay, hadday cusbitaallada private-ka tahay, in dadka arrimahooda wax laga qabto, laakiin meelo fara badan.
Ayaa adeega caafimaadka aasaasigihi uu dalka bilaash ka yahay. Orda waxaynu waa adigii aniga israacaynaa, Cabdiraxmaanna wuyna raacayaa, Muusena waanu yeedhayaa, cusbitaalka Hargeysaynu tegaynaa, developmentka ka dhacay cusbitaalka Hargeysaynu ayaynu arkaynaa. Qolada brifatekana waynu tegaynaa, waxaynu odhanaynaa Ilaahay ka boqo, dadka qiimaha ka jebiye. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.